بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeenii labaadana ku jirno sameynta ama habka sameynta database, inagoo markaa isticmaalayna VB.NET, gaar ahaan uu noqonayo school management system. Waxaanu soo sameynay dhowr jadwal ama table baan soo sameynay, shan bay ahaayeen. Waxaanu doonaynaa hadda sameyno intii kale aanu sameyno ama intan karaankeena videogan aan ku sameyna doonana, insha Allah taala. Waxaanu soo qaadanaynaa class table of qualification, markaan uga jeedno shahaadooyinka laga yaabo ardayga inuu sidan karo markuu iskuulka imanayo, ama laftigiisii macalinkii ama shaqaalihii laftigiisii shahaadooyinka uu sidan karo. Tablekii levels table baan leeyahay, copy ama anyone, waa isku mid dhammaantood. Magaceena soo qaadanaynaa. Intii hore ama habkii hore oo kale waxba wax badan kala duwanaan maayo. Inoo copy garee QLV QLF. Intaa markaan sameynay kadib inoo save garee bas. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba subjects, copy anyone baad soo copy garan karaysaa, paste. Waxaan leenahay halkan markaa subjects sum. Halkan waxaan sameyn karnaa horta inoo save garee, saasaan ku dayn karnaa. Oo markaa maadadii waxay ka dhexayn karaysaa intaasoo class ama intaasoo level. Mathalan waxaan idhi waxay ka dhexaynaysaa, tusaale waxay ka dhexaynaysaa baan idhi classada A1, classada 1 ilaa classada 4 4 bay ka dhexaynaysaa. Markaa waad u daynaysaa inay ahaato saasoo kale ahaato, iyana tirahdid aad kusoo dartid meesha levelku noqonayo subjects. Markaasoo kale laga yaabaa maadadii Ingiriisiga oo kale inay afar jeer ama saddex jeer soo noqoto, oo ay dugsigii hoose marba kusoo noqonaysaa, dugsigii dhexe marba kusoo noqonaysaa, dugsigii sarena mid bay kusoo noqonaysaa. Marka waana Ingiriisiga kale matalan, Ingiriisiga wuu ku jira, dhammaantood wuu ku jiraya, ama Soomaaligii oo kale marka ama Carabigii oo kale. Marka waxay noqonaysaa in maadadii ay saddex jeer ama afar jeer soo noqoto inta jeer aad haysatid levelada. Tan laakiin imika waxa weeyaan mar baad gelinaysaa inuu dhammaan waad u adeegsan karaysaa meeshaad u baahan tahayba, levelku doono ha ahaado, classku doono ha ahaado, waad u adeegsan karaysaa. Taana waanu samayn karnaa. Waxaanu samayn karaynaa inaan sameyno table kale oo isku xidhaya maadooyinka iyo levelada. Walakan ka jecelay anigu inaan xaggan kusoo daro. Xaggana mutlaq baan ka dhigaynaa, saasuna isaga jirto saan u adeegsano. Laakiin waxaan sameynaynaa table saddexaad oo u dhexeeya subjectska iyo maxay iyo levelada, labadaas ku xidhaya. Marka saasaan ku daynayna insha Allah taala. Group, classroom, levels, table of evaluation soo sameynay. Test waa imtixaanaadkii, noocyada imtixaanaadka. Noocyada imtixaanaadka haddaba sameynayna exam ama test sida jeceshay ba dheh. Type, text type, yani noocyadiisa. Marka waxaan uga jeednaa test TST P TSP, test type baan ujeednaa. Marka test type waxaan uga jeednaa macnaheedu waxa weeyaan imtixaanaadku noocay noqonayaan. Imtixaan mid baa la doonayaa, mid baa doonaysaa, ma waxaad doonaysaa finalkii baad doonaysaa, ma monthly baad doonaysaa? Sababta taan u sameynayna waxa weeyaan iskuuladii baa kala duwan.
Marka database aad sameynaysid ama aad programmer tahay, waa imaginationkaaga waa inuu ballaarnaadaa. Maaha inuu kusoo koobnaado in yaroo meel yaroo gaaban inuu kusoo koobnaado maaha. Imaginationkaagu waa inuu koobnaa, waa inuu ballaarnaa. Aad tidhaahdaa lacalla wacasa waa intaasay tani dhacdaa xitaa. Marka waxaan leenahay iskuullada qaarkood waxay sameeyaan saddex imtixaan bay leeyihiin, mid hore iyo mid dhexe iyo finalka, oo waxay leeyihiin saddex session bay leeyihiin, season saddex term bay leeyihiin, qaarkoodna laba term bay leeyihiin. Marka anyone, iskuul kasta uu isticmaali karaya database-kaga, maadaama ay tahay, maadaama uu yahay mid furan oo flexible u noqonaya, waxyaala badan lagu soo dari karo. Marka imagisa testing saasaan u sameynaynaa soo save. Marka tableladii intii ugu muhiimsan waan haysanaa. Waxaa inoo hadhaya markaa inta waan soo sameynay, waxaa inoo haynay markaa kii studentka iyo relationkiisaba, relativekiisa. Maxaa looga jeednaa? Waa qaraabadii weeyaan, yani yaa mas'uul ka noqonaya, yaa lala xidhiiri karaa ardaydu xanuunsado ama bukooda ama la waayay ardaygii oo kale, yaa lala xidhiiri karaya. Waana helnaa telefono gaar ah. Marka isna waanu gaar ka noqdaa, isna naftigiisa waanu gaar ka noqdaa studentka, waanu gaar ka noqdaa tableka of studentska. Sababtuu gaar ka noqonaya waxa weeyaan waxaad u baahan tahay mid iyo laba iyo saddex, inaad tiro badan inaad heshid baad laga yaabaa aad u baahan tahay. Waayo waalid haddaad keliya nambarkiisa qoratid, telefonkiisa wuxuu leeyahay ka waran, macsalaam weeyaan. Waad mid labaad qorataa oo saddexaad haddaad doonto qorataa. Saasaan sameynayna. Marka video kale iyaga ku eegana insha Allahu tacaala. Saasii ka faa'iidaysa wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.